Kulan wacan wanaagsan kheyrtaa wada nagala xirta halkaan barta YouTube kulan marba nagala socota. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay dagaalada ka socdo dowlad deegaanka Soomaalida, Oromadii oo mar kale soo laba kaclaysa, xaaladdu aad u cakiran ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kale soo qaadan doonaa nimankii Canfarta ahaa, xaaladda ku xun. Ciidamadii ugu tira badnaa ee Tigray ayaa la duldhoobay gobolka Canfarta. Marba mar ka dambeysana Abiy Axmed wuxuu leeyahay: anigaa duqeynaya, anigaa la wareegaya, anaa idinka kicinaya, waxyaaba fara badan. Arrintaasna way soclaada, dagaalkaas waa falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa xaaladii ugu dambeysay dowladda Jabuuti oo laga baqaya in afgembi oo ka dhaco. Marka yaa afgembinayo waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo Garowe, xaaladda ka taagan oo xaalad dagaal ah, kadib markii ciidamada Danab ee dhoortusku ay sameeyeen Saciid Cabdullaahi Deni oo xaaladda ku adag tahay markaan, kadib xaaladaasi oo jahwareer gelisay maamulka Puntland ayaan soo qaadan doonaa. Axmedoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo heshiiskeedu dhindhin marayo, meel dhowna markaasi ay hadda wax u marayaan ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa dagaalka Suudaan iyo xaaladda meesha ay marayso. Waxaan soo qaadan doonaa oo kaleeto aabbo Soomaaliyeed oo lagu gubay duleedka magaalada Walaweyn oo ay gubeen beesha Raxanweyn. Aabbahaasna wuxuu dhashay beesha Gaaljecel, kadib markay labada lug iyo labada gacan ka xiran ee dab qabadsiiyeen. Waa wax bani-aadamnimada ka baxsan. Arrintaasna waa falaqeyn doonaa. Barnaamij shargaree meel fog gaarsiiye. Waxaan ku hormaraynaa dowlad deegaanka Soomaalida. Dagaal ayaa ka socdo, muddooyinkii lasoo dhaafana dagaalkaas wuu socday. Oromadii ayaa si toos ah usoo abaaraysa Soomaalida. Intii jeer ay soo laabeen, 100 in ka badan Oromada ayaa laga dilay, 200 in ka badanna waa laga dhaawacay. Haddana way quusan la-yihiin oo dhulkii Soomaalida ayaa laga celinaya. Xaaladaasi marka waxay keentay jahwareer, dhibaato, silac, maxaa la yidhahdaa, dhaawac iyo kala qax ayaa keentay. Ugu dambeyntii Oromadii way ku nagaan waayeen xadka ay la wadaagaan Soomaalida, kadib markii la sheegay in Soomaalidu ay roondo bilowday, roondo inay dhulka miyiga ah ee Oromadii Soomaalida udhexeysa inay roondo ka bilowday Soomaalida bilowday. Oromada marka waagiyaa ku bariyay, waxay yidhahaan: Soomaalida hadday gudaheena noo soo gelayaan, maxaan anagu intaa baxna u weerarayna oo ayaga aan ugu tegayna? Taas marka qalqal iyo cabsi iyo walwal ayaa Oromada ku beerta. Waxaan leenahay ummad Soomaaliyeed guul iyo gobonimo. Oromo waad iska dhiciseen. Keliya dadka deegaanka ee halkaas degan iyo maleeshiyada iyo Liyu Booliska halkaas degan ayaa howshaas sameynaya. Ma jiro gurmadyo meelo kale ugu yimiday dadka dowlad deegaanka, gaar ahaan gobolka City. Gobolka City dadka degan, ama maleeshiya ahaadaan ama Liyu Boolis ahaadaan ama dad shacab ha ahaadaan, kuwaas ayaa howshaas qabtay. Gurmadyo fara badan iyo dhaqaalo badan oo lasoo gaarsiiyey midna ma jiro. Waxaan dhihi lahaa ummadda Soomaaliyeed meel walba laga soo galo, Oromo waa 50 milyan ku dhawaad. Dadkaasi marka way iscaawinayaan. Canfarta hadday dagaal maanta qabsado oo dagaal yar qabsado, kulli kan qori qaadi kara qori qaadaya, maamada xataa qoriga qaadaysa. Soomaalida laakiin sidaas maaha. Soomaalida inkasta dad geesiyaal yihiin oo dagaalamo, haddana waxaa loo baahan yahay inay la isku xirnaadaan oo ay istaageeraan oo hubka isla qaadaan oo xaaladdu markaasi ay noqoto mid kalsooni ay ka dhexayso Soomaalida meesha ay ka muuqato. Inkasta Soomaalida hadda qabiil dilay oo marka qaar arkaysid in gobolka City oo laisku feenanayo, xaaladdu adag tahay, in kuwa kale dariska la ah aysan u gurmanin, taasna wax fiican maahayn. Qol walba geeskeeda ayaa loo cuni doonaa. Sac madoobe iyo sac guduud iyo sac, maxaa la yidhahdaa, sac caddo waay, ama dibi madoobe, dibi guduud iyo dibi caddo waay, sidii ma aad hadba u taqaano, midba mar la cuni doonaa. Arrintaas laga waanto baan dhihi lahaa, hana la iscaawiyo, Soomaalidana ha isu gurmato. Hubka dhigista Oromada lagu sameeyeyna waa mid 19 maalmood socdo. Guulaan leenaha ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, hana iska celiyana nimankaas. Haddii aan tagno dhanka iyo meesha la yidhaha magaalada Wallaweyn duleedkeeda, waxaa maalmihii lasoo dhaafay isdagaalaya beelo Soomaaliyeed, Raxaweyn iyo Gaaljecel, oo deris ah oo dad aada isu deris u ah, isla degan, dhulkaasna isla joogo. Waxaa marka maanta dhacday arrin naxdin leh. Aabo Soomaaliyeed waayeel ah, 60 jir ah, ayaa inta la qabtay la garaacay, lugahay gacmaha laga xiray. Sidii loo garaacay marka u dambeysana dabaa la qabsiyay. Arrintaas arrin naxdin leh ayay noqotay. Baraha bulshada iyo Facebookyada la wareejinayaa. Waxaas wax loo nolol ah ama Soomaali maanta uu cuntumi karo ma ahin. Arrin aan wanaagsanayn oo ceeb ah oo facshar ah oo wax Soomaalida iyo Muslimiinta dhexdooda ka dhicin ayaa halkaas ka dhacday. Suudaan wixii ka jira dadka la yaabayeen, Soomaaliyaba ka jiraan. Wixii maalmo dhaweyt waxaa xasuutaan hooyooyin Soomaaliyeed iyo carruurtooda in la dilay oo markaasi aana qabiil loo dilay. Haddana tii oo kaleeta iyo mid ka daran waayo. Marka waxaan dhihi lahaa arrintaasi waa arrin fashila. Dadka cadaaladda hala soo taaga dadka dhibkaas geystay ee aabaha Soomaaliyeed dabka qabadsiiyey, isagoo weliba maskiin oo madaxa loogu jiro, weliba maskixiin aan u fiicnayn. Qabiil hadduu wax tarayo, 35 sana laisku dilay, wax natiijo laga keenay ama faa'iido laga helo ma aragteen? Maya. Beesha Raxweyn waa ceebeysan tahay. Arrintaas taarikh xumee ku noqotay. Waxaan leeyahay Lafta Gareenow, adaa ka talis Shabeellaha Hoose, waxa ka dhacay wax wanaagsan ma aha. Haddii aad qofkaas dadkaas dhibaatadaas geystana lasoo xirin oo cadaaladda aan la taabsiin, dhibaato tan ka weynaa dhici doonto. Arrintan way sii xumaan doontaa oo madad kalaa dhibaato loo geysan doonaa. Arrintaas laga waanta waan dhiilaa. Ana haddii aan ka gudubno gobolka Canfarta, nimankii Oromada ahaa, nimankii Oromada horta waa isaga soo cararay meesha marka xabad isku bilaabatay, dhinac kasta la iskaga bilaabay, jahwareer dhacay. Wixii Oromo ahaa ee ciidanka militariga Etoobiya ka socda waa carareen. Kuwa Tigrayga ee markaasi Getachew la dhawatana way ka daba carareen. Meeshii Canfarta joogtana way iskaga daba carartay ayadana kuwii ka carartay. Maxaa soo haray marka? Dadkii deegaanka meesha kusoo haray. Kuwii deegaanka markay arkeen baashi inay meel u socon, ciidankana wada carareen, ayagana way ka daba baxeen.
Hadda marka meeshii haysto waxaa haystay Tigree. Tigree gurmadiya keensatay ciidamo, diyaaradaha lasoo kiciyey. Abiy Axmed wuxuu yidhahda waan duqeynayaa, wax duqeyn oo ku sameeyey malaha ilaa hadda. Waxa waye Canfarta wuxuu leeyahay anaa duqeyn doono nimankaas, talisyadu aan burburinayaa, anaa soo afjaray. Waxa uu soo afjarayna ma jirto. Abiy marka waqti lumis iyo mudadaalis ayuu ku hayaa gobolka Canfarta. Tigrena uma tegi karo. Tigree Abiy Axmed iskama celin karo. Xabaddu hadday isku bilaabato wuu ogyahay meesha la isla doono. Jidkii halbowlaha ahaa ee markaasi u muuqatay, maxaa la yidhahdaa, ee muhiimka u aheeday ee Addis Ababa soo galaya, waxaa xiray oo dhexda ka xiray nimanka la yidhahda Tigree. Canfarta gobolkeeda ayaa laga xiray. Xaaladuna way adag tahay. Abiy jahawareer ku jiraa, saraakiishiisa iyo taliyaashiisa ilaa hadda magaalada Addis Ababa isugu tageen. Nin kasta oo sargaal ahaa oo ciidan hogaaminaya oo markaas taliyaasha guutooyinka iyo horinada iyo dhammaan iyo unugyada iyo tali unug, waxaasoo dhan waa laisugu yeer. Waxaa la yidhi xaaladdu way adag tahay, Etoobiya badbaadi u baahan tahay, seen ku badbaadina? Waxaa la yidhi Tigraha la iska celiyo. Tigraha la iskaga celin karaa? Intee looga bilaabay? Gobolka Canfarta haddii la tago, dadka Canfartaha qayb ka mid a Tigray raaceen. Abiya marka waagaa ku bari awal Oromada Soomaaliya isku diray, dhibaato isagu maxaa la yidhahdaa isku dhex dhigay oo hadda xabadda isku wadeen. Haddana waxa waye xaaladdu way kasii dartay. Marka Abiy meel oo ka bilaabo garan la'yahay, xaaladdu meel u jihayo garan la'yahay. Sidaana xaaladdu way kusii soconaysaa, dhibaatadan way sii jiraysaa, sababtoo ah Tigrayna qorshay leedahay, Fanana qorshay leedahay, qolooyinkan kaleeto, maxaa la yidhahdaa, Soomaalida iyo dagaalada Oromadana qorshooyina leeyihiin. Marka nin walba qorshihiisa u gaar ah, hooshiisa wataa. Meesha ku dambeysana waa arki doonaa. Haddii aad tagno dhanka Puntland, xiise dagaal oo aada u weyn ayaa ka jirto magaalada Garowe, oo markaasi ah meesha ninka lagu magacaabo Jenaraal Jimcaale Takar oo markaasi ciidamada ku haysto. Marka ciidamadan waa ciidamo dowladda federaalka Somalia mushaar ka qaatay. Dhadhaaqyo ciidan oo aada u weyn ayaan halkaas ka bilaabay. Siciid Cabdullahi Darin waxaa leeyahay xaaladda ku adag. Haddii markaas Garowe xabadda oo ka bilaabo, kuwa BSF ay ka bilaabaan Boosaaso, xaaladdu waxay noqonaysaa xaalad jahwareera. Ciidanka Danab ee Garowe ku sugan toosay dowladda ugu xiran yihiin, kuwa BSF ee ku sugan Boosaasona toosay dowladda ugu xiran yihiin, Gaalkacyo kuwa ku sugan ayagana dowladda mushaar ka qaataa jiro. Marka Siciidani waa la guda galay, calooshiisa ayaa laga adeegtay intii oo ciidamada mushaarka iyo waxaan ku cadaadinayay ama uu dhahaya qabiil hebel iga soo horjeedo waxba siin maayo ayaa xaaladii ka hoos dhalatay. Marka ciidamadii halkaas Muqdisho ee 3000 ilaa 2500 askari ayaa mushaar ka qaadatay. Marka Siciidan waxaa le hawsha ku furantaa. Si walba ahaataba, siduu u maareeyo iyo sida ula macaamilo ayaa arki doonaa. Laakiin magaalooyinka Garowe iyo Boosaaso xaaladooda aad ay u cakiran tahay. Waxaan rajeynayaa in dagaalkaas laga hortago, xiisadaas udhexaysa dadka Soomaaliyeedna la baajiyo si aan dhibku intan ugu sii badan. Haddii aan tagno Jabuuti, Jabuuti waxaa la yidhi afgembi ayaa ka dhici rabo. Saacadii lasoo dhaafay hanjabaado waaweyn ayaa soo yeerayay, oo markaasi Sheekh Cabdiraxmaan in la yidhaahdo oo caan ah oo baraha bulshada caan ka ah ayaa markaas, oo weliba Ismaaciil Cumar Geelle ilma habreed yihiin, muddona markaasi baraha bulshada ku jiray, ayaa wuxuu leeyahay nalama gumaysan karo, waana tegaynaa Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geelle mandatekiisa markuu dhamaadana waan tegaya. Markaas Ismaaciil Cumar Geelle mandatekiisa uu sii dhamaanayaa, waqtigiina waa bedeshay oo hadda inuu sii joogo rabaa. Marka dowladda Jabuuti in la afgembiyo oo xukun military lagu qabsada laga yaabo isla Jabuuti dhexdeeda ay ka dhacdo, sida warbaahinta ay sheegayaan. Marka haddii Ismaaciil Cumar Geelle la afgembiyo, xaaladdu jahwareer iyo cabsi iyo walwal ayaa bilaaban karta, maadaama de odagaasi oo yahay 78 sano jir, 30 sano in ka badan soo xukumayay gudaha markaasi dalkaasi Jabuuti, madaxweyne ka ahaa ilaa iyo Cigaal uu ka tegay ilaa hadda, maxaa la yidhahdaa, dalka sheekh Jabuuti Xasan Guuleed Abtidoon ilaa uu ka tegay ilaa hadda waxaa gacanta ku hayo ninkan lagu magacaabo Ismaaciil Cumar Geele. Marka waa arki doonaa meesha ku dambeyso hanjabaada halkaas kasoo yeerayso iyo cabsida weyn oo laga qabo in afgembi oo ka dhaco dalka Jabuuti. Sheekh Cabdiraxmaankaana horey waxay isugu dhaceen ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geele, waana ilma habreed, siyaasadayna ku kala tageen. Marka meesha ku dambeysana waa arki doonaa haddii afgembi ka dhacay iyo haddii kaleetaba halkan ay ku daawan doonta. Dowladaha Etoobiya iyo Eritrea weli xaaladoodu waa cakiran tahay, cabsi dagaal ayaana jirto. Eritrea waxay ka warsugaysaa dagaalka Faana ay qaadayso iyo Tigraaga midka hadda ay qaadeen gobolka Canfarta kula wareegeen inuu sii socdo ayay rabtaa, kadibna gudaha Etoobiya markay isla olasho inay Eritrea gadaal kasoo gasho oo dagaalka ay kusoo biirto. Arrintaas marka waxay cabsi iyo walwal iyo jahwareer ku beeraysaa nimankan lagu magacaabo Abiy Axmed iyo maamulkiisa. Saraakiisha hadda ku sugan gudaha magaalada Addis Ababa ee shirka ku leh waxay isku dayayaan inay baajiyaan dagaalka Tigreega. Haddii dagaalka Tigreega ay baajin waayaan, xaaladdu waxay noqonaysaa Itoobiyana isla olasho, Abiy Axmed xukunka laga tuuro, dalka Etoobiya laga ceeriyo ama uu iskaga baxsado ama lagu dilo. Sababtu waxay tahay Tigree Addis Ababa wacad xukunkii ay ka maqan yihiin 7 sana wacad, isbedelo deg dega inay sameeyaan ay rabaan oo mar kale talada dalkooda talada ay gacantooda kusoo celiyaan. Nimanka Faana la yihahdo ama Amxaarada ayagana sidaas oo kale waxay doonayaan xukun gacantooda soo geliyaan oo ay leeyihiin anaga boqortooyo ahaan jirnay waagii Menelik ilaa iyo Mingiste, dadkii haysan jiray Amxaaray ahaayeen, suuragalna ma ahayn maanta inay gacanteena xukun ka maqanyaan. Marka qolo walba qolada kale iska riixaysaa, meesha ay ku dambeysana waa arki doonaa. Laakiin xiise dagaal ayaa labada dowlad u dhexayso, dowlado fara badan oo gadaal ka riixayo oo dhahayo war dagaalka galana way jiraan, oo Imaaraadka Carabta Masar iyo Sacuudiga iyo dowlado kalena ay gadaal ka taagan yihiin. Waxay kusoo kor halkan kusugu gudana barnaamij sheergaray meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij kulmi doono, fi amanda.